بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شرحات intaana bilaabin, تطبيqa intaana bilaabin, waxaan la fahmin dadka hadday ku jiraan. Ya caawa ma fahmin miya? Haye, meel kalaa jirtaan umalayaa. Ya haye, waxaan is leeyahay noocu yugsaru ninkii fahmay nawcun yudamu ordow ku fahmaa. Labada qayb waxaad moodaa inuu xoogaa uu adag yahay nooc yugsaru. Marka waxaan la fahmin hala weydiiyo. Haddii hada darsiga dhan uu kugu dabagadoomana dhib ma leh, waa duuban yahay, dib u dhegeyso. Marka lagu celi tagana insha Allahu tacaala waa wax badanaad fahmi doontaa. Laakiin darsigu ma adka, afaray u qaybsantaa sida nooc yugsari oo kale, wax shardi keligiisa leh iyo wax shaad keligiisa leh. Waa intaasun, wax kale ma yaalaan. Duruustana iskuma dhex qasinoo noocu yugsar waad og tahay, laba habeen aan akhrino, habeen shaadka aan akhrino ugu dambeeyey iyo habeenkii hore. Caawana noocu yudamu bis aan akhrino, habeen dambena insha Allah noocu yuftaxu aan akhrihaynaa, sayna isugu dhex yaacin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka dhib male, insha Allah dib ha loo dhegeysto. Wax la fahmi waayo su'aal noqon kara hadday jiraanna waa la weydiin karaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaan ku idhaahdaa inaan bal xoogaa haddana aan tatbiiqino. Weli waxaan ku jirnaa qabatin baradkii, ilaan waxa la baranayo haddii aan la tatbiiqin amba aan si fiican loo fahmin lama tatbiiqi karayo. Tatbiiqu waa very important, waa muhiim. Cilmiga aad barahayso waxa uu yahay iyo waa inaad fahmayso insha Allahu tacaala. Caawa waxaan tatbiiqihaynaa mudaaricu facala qismi ka mid ahoo la yidhaha qismun yudamu. Qismi kasta markaan dhameeyey 30 tusaalaan qoray. 30-ka tusaale keliya inay intaas ficil yihiin maaha, boqolay noqon karaan, waa ka badan karaan, boqolaalay noqon karaan, waa ka yaraan karaan, laakiin waxaan ka wada uun tusaale. 30-ka meesha aan ku qoray bal Qur-aanka ka dadayayna insha Allahu tacaala wixii aan ka heli karno. Idinkaa soo qabanaysiin, anuguna wixii markaas aad kari weysiin haddii aan fahmo waa idinku caawinaya insha Allahu tacaala. Min amhilati hada alqismi waxaa ugu horeeya taaba yatuubu. Taaba yatuubu Qur-aanka ma ku jirtaa? Intay ku jirtaa? Fainahu yatuubu ila Allaahi iyo waman taaba. Maa sha Allah. Taaba asluhaa tawaba calaa wasni facala. Yatuubu asluhaa yatwubu calaa wasni yafculu. Qaacidada lagu daaweeye ma la yaqaan? Ya xaraf cilo, xarfu cilaha xarakaysan, xaraf saxiixana waa xaraka laayahay. Marka waxaan leenahay cadaalad maaha. Xarakadii xarfu cilaha saareedaa waxaa loo raray xarafka ka horreeyo, waxaa reebnaya loo raray, fasaara yatuubu. Inta kalena waa ku iclaal. Qaala yaquulu, yaquulu asluhaa yaqwulu. Hadda mar dambe iclaalamayna insha Allahu tacaala. Waa fahamteenaan filaya. Okay, waxaa ku xiga daaba samnu yaduubu. Subagii ayaa dhalaalay, yaduubu waa dhalaalaya. Qur-aanka ma laga helaa daaba yaduubu? Ka raadiya bal. Yaa keliya ha taagnaana, xuruufu anaytu kala aada. Aduubu, yaduubu, naduubu, taduubu. Taduuru waay taas, taduuru. Yaa taduuru waaye, taduubu yaa la rabaa. Yaa laftaydu ma haayo. Okay, naaba canhu yanuubu ay qaama maqaamahu, naa'ibow ka noqda amba wakiilow ka noqda. Naaba yanuubu, haye, ma laga helaa Qur-aanka? Naaba yanuubu laftayda sooma qaban karo, waa ka tegaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa ku xiga faatahu lwaqtu yafuutuhu, waqtigiyaa ka tegey, waqtigiyaa ka tegaya. Faata yafuutu, haye, wain faatakum, maa sha Allah, sax waay. Shayun wain faatakum, wain faatakum shayun, wax uun hadday idinka tagaan waay mogta. Faata iyadoo mudaarica ma lahayaa? Ya iyadoo mudaarica yafuutu, tafuutu, nafuutu ma malaynayo, laakiin iyadoo maadiha la soo helo, maa sha Allah. Waxaa ku xiga kaana yakuunu. Haye, kaana naasu wa kaana allaahu, ya yakuunu, ya yakuunuuna uma takunu calayhim xasra. Saas waay qur-aanka. Kaana yakuunu, kaana maxay tahay asluhaa? Kawana calaa wasni facala. Yakuunu asluhaa yakuunu calaa wasni yafculu. Caawa kadib qofaa weydiinin. Waa facalo muctalu lcayni bilwaaw, weliba waa ficil naaqisa, waa ficil naaqisa. Okay, maata yamuutu, afa in maata, haddii uu dhinto nebiga, soo maaha, ow qutila amba la dilo, inqalabtum, soo maaha? Haye, yamuutu uma fayamuutu walaa yukhafafu, fayamuutu ya uma laa yamuutu. Maa sha Allah, maa sha Allah, sax waaye. Waxaa ku xiga yamuutu, asalkeeda waa la yaqaan, soo maha? Yamwutu, yamwutu, yamwutu. Iyadoo yamiitu haddaad aragtana hadda iska ilaali, mutallucayn bilaa waa taas, ila labada waa ku timaada, sooma? Ficilka waxaa laga yaabaa asoo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, asoo waa ku jiran inuu noqdo ya mid ku jiran, asoo facala ah inuu noqdo wax ku jiran facilo uu noqdaa dhici karta, ama wax kale uu noqdo. Waa waadix, soo maaha? Maaja yamuuju ay idaraba, maaja waa isbaraanbaray. Maaja yamuuju, haye, yaa kora loo qaado. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Waxaan u malaynayaa waa nimankii la dhihi jiray Yaajuuj Maajuuj, soo maaha? Ya saasay isu dul fuulayaan tiradooda macnaha. Yamuuju maaja makuu tahay iyada maaja, maasha Allah, waa la fahmay. Qaama yaquumu, fa amaa man qaama, soo maaha? Yaquumu yowma yaquumu nnaasu, macna haye. Fa amaa man khaafa miya? Fa amaa man khaafa qaama horta waa ku jirtaa, hala keeno waadkasaafka ii gashe maqaama rabbi waay. Haye, ya qaama quraanka ku jirtaa, hala keeno. Qaamad quraanka kuma jirta. Qaamuu ma ku jirtaa iyadoo lafteedu? Qaamuu kusaalaa miya? Qaamuu kusaalaa yuraa'uuna waa iyadii, waa waljamaaca lala xiriirsho, waa qaama un ya id qaamuu faqaaluu rabbuna wahaakada. Waadix. Annaga qaamuuskaynu ama meesha aan u noqonayno oo luqa carabiya aan ka raadinayno oo kelimadii lagu weydiiyey aad ka raadinayso waa Qur-aanka Kariimka ah. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan Soomaalinaha si gooniya naloo siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inta meesha fadhida haaf amba ka badan ay xufaad yihiin, inta kalena xoogaa shibhu xifdi ay yihiin. Marka maxaan xifdisannahay? Carabiyada waxa ugu muhiimsana xifdisannahay. Inta badanna luqadda fasiixa ah waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Naaxat naa'ixatu tanuuxu, tii qaylinaysaa qaylisa waayo. Ma ku jirtaa? Waa ku jirtaa, la iska fiirsho. Ma ku jirtaa? Naaxat nuux horta waa ku jiraya soo magaca Ya Nuuxa ku jira, weliba magacaas laga yaabo inuu iska cajami yahay. Naaxa tanuuxu yanuuxu anuuxu ma xusiisto laftaydu ka soco. Maxaan ku yidhahdaa? Ii sheeg. Jaada yajuudu ay saara jayidan lid radii. Jaada yajuudu, jaada yajuudu. Haye, yaa meel ku sheega? Yaa halla waman jaada ah ma jirto. Waman jaada laa yuujad, ya laa yuujad. Jaahada way taas. Habeen habeenada ka mid ahaa mid cilmaaniya iyo waxaa doodaya mid oo xoogaa wadaada. Marka mid cilmaani oo iska doqon oo ahaayo inuu diinta wax ka sheego rabaa. Marka wuxuu yidhi, war qur-aankaaba sheegaaba iyo wax sheegiy wax moo beenoo uu sheegay, waana mid caama, wax ma yaqaano. Qolyahan reer galbeedka wax soo bara dadka loogu talagalay inay diinta wax ka sheegaan, waxna ma yaqaan kaaga daran. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay ku jirtaa suuratu Ramzi uu yidhi, mugta suuratu Ramzi, barnaamijka Aljaziira ka baxo Itijaah Almucaakis la yidhaho ahaa dhowr toban sano ka horeeya. Markaasuu wuxuu yidhi kii kale, laa yuujad fi lqur'aani suuratu Ramzi. Suuratu Ramzi zumar waa u dhahaa mugta. Markaasuu wuxuu leeyahay suuratu Ramzi, inuu qur'aan wax ka sheego, uu diin wax ka sheego rabaa, suuradda magaceeda lama yaqaano. Yaa ma la helay? Ma haynaa umalaya, waa ka tegaynaa. Alam yajid miya micnaheeda taas intay ka timiday? Yajid asluhaa min wajada, maxay tahay? Facala muctalu lfaa'i bilwaaw, yay ka mid tahay? Dawaaci lkasra. Caawana intaan joognaa dawaaci dama waa facala muctalu lcayni bilwaaw min jaada yajuudu. Deeqsiyow noqday na waa la dhahaa, waa wanaagsanaadayna waa la yidhaha. Waxa xun midkooda jaada yajuudu laftaydu ma xusiisto, ka soco. Saada qowmahu yasuuduhum, tolkiisuu sayd u noqday waaye yasuuduhum. Qur-aanka ma ku jirtaa? Yaa sadda ah taasoo mudaacafay ogtaabe sadda ya saddan lama rabo, saddan lama rabo. Saada yasuudu ya saadaatina miya? Saadatana qira kale waa iyadune maxaa lagu dheefahe? Waa isim ama mudaaf taasi ficil maaha, weli ma gaarin mogtaa isimkee. Ya saadatana wa kubaraa'ana soo maaha fi suurati Alaxzaab inay taa umalayna. Ma laha iyadoo ficila mahayna, waa ka tegaynaa. Caada yacuudu ay rajaca ya xataa caadat alcurjuunu curjuunul xataa nacam xataa caada kalcurjuun qadiim fi suurati Yaasiin soo maha? Okay, iyadoo mudaarica ya yacuuduuna uma yacuuduuna min caada taas ay iltajaa soo maaha? Ya caad isku mid maaha, daal iyo daal ay kala yihiin. Ya hee meesha ay u kala jiran yihiina. Uma yacuuduuna caada yacuudu sax waay, waa sax, laakiin macnaha hadda tanaan raadinayna annagu mogta. Horta luqadda carabiga lagu sheegayo waa xuruufta un, xuruufta 28-kii xaraf sida loo tartiibiyey iyo sida loo shaqlo waayo. Haddaad xuruufta kala bedesho kelimo kale naqee, haddaad kala hormariso kelimo kale naqee. Madaqii uciiduu min acaada mase maxay tahay? Yaana ku degdegayso. Maya, maya, aayada ii sheeg. Minhaa Uciiduu soo ma aha? Min acaada ya wain cudtum cudnaa, taasaa caada ah. Cudtum, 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 ya maxaa dhahday? Uma yacuuduuna miya mise yacuuduuna? Yacuuduuna limaa nuhu miya? Sax waa iyada waa yaan ku dhiiqana waa iyada insha Allah. Waxaa ku xiga qaadahu yaquuduhu, waa hogaamiyey. Ma ku jirtaa qur-aanka? Qaadahu yaquuduhu, may qaada maaha, yaqdumu, yaqdumu qaada maaha. Maxay tahay macnaha horta yaqdumu qowmahu? Ya wuu horkacay miya? Ma la hubaa? Yaqdumu, qaada yaqdumu, sax waay, waa iyada, iyada waa insha Allah. Okay, saaqahu yasuuquhu, saaqahu waa kaxeeyey waa ya wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, iyadoo maadiya ya waa majhuulka taasu majhuul weli ma gaarin mogta, waa ficil maadi, waa sax, laakiin waa majhuul. Saaqa, saaqat muta qur-aanka can saaqayha, taas waa isim xarf jara ku jiraba ka soco. Daafa yaduufu, fadaafa calayha daa'ifun yaduufu wayaduufu calayhim wildaanu. Okay, faaza bihi yafuuzu, wayudaafu hey iskugu micno maaha, majhuula musamay kala yihiin. Wayatuufu waxaa wareegaya waa ficil musamaa, wayutaafu waxaa lagula wareegaya waa majhuul iyadani, ficil majhuula ma gaarin insha Allah. Haye, faqad faaza fawzan soo maaha? Iyadoo mudaaricani yafuuzu amba afuuzu amba nafuuzu, faafuuza fawzan cadiiman, maa sha Allah. Meesha macallimiinta ku badan mogtaa. Waxaa igu xiga jaaca yajuucu, waa gaajooda, waa gaajoonaya. Jaaca warjuuc ma rabo, waa isimkaas. Jaaca yajuucu min juucin lama rabo, waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ya lama hayo, lama hayo. Aadaankina waa nagu soo dhow yahay. Badaa yabdu, qazaa miya? Qazaa maan ka booda? Qazaa yaqzuu lama hayo miya? Gacantaa ka madow. Badaa yabduu wabadaa lahum sayi'aatu, iyadoo mudaarica haye muwaadinkiyaa yimide. Wax su'aala hadday jiraan iboosiya, wax su'aala hadday jiraan. Muwaadinki waa yimiday. Haye, ha ha kusoo celi. Lafiif mafruuqa markay tahay ha
Labadaba ay kasra meesha yaalaan, labadooda marka la hoos dhigay, kee xaq la xaq siiyo? Ma waxaa la xaq siinaa midkii awalka ahaa mise midkii aakhirka?
Keed ka wadaa? Facala muctalu lcayni bilwow ayaa waxay noqotay facala muctalu laam bilyaa, alaysa kadalika? Ya wafa amba nawa oo kale soo ma? Wafa waxaad ka wadaa, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, yafyow kumaha si waxaa la xaq siinayaa sideeda. Waxaan qabnaa saddex daaci: daaci alkasra, daaci dama iyo daaci alfatxa.
Saddexdooda say u kala xoog badan yihiin. Haaliban waxaa xoog badan daaci kasra, haaliban daaci kasra xoog badan. Waxaa ku xiga haaliban, maxaan ku idhahdaa, daaci damma. Waxaa ugu daciifsan meesha jaalib lfatxa. Waadix? Haye, salaada la aadimi raba insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.